Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Hadaanoo kale aad daawataan maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcada. Maanta waa usbuuca shanaad ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, waana 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkeena Diiradda waxaynu kusoo qaadan doonaa bal hadba qodobadii ugu waaweynay. Maanta derbiyaa jiri doona usbuucan qaaradda Yurub. Marka Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo oo aalaaba aynu wada falaqeyna bal ciyaarahan waaweyn. Habeennimadii Jimcadana waa tii Barcelona ee wayna dhaafeen, waa dheelay. Ninkii Rashford ahaana waa tii bandhigii cajiibka uu dhigay. Si guud ayaa u qiimeyn doona. Ustaad, ka waran labadii maalin? Kolley Jimcadii shalay waa tii kulamo qaarkood la dheelay habeennimadii, maanta kulamo waaweynaa jiro. Ma moodaa usbuucii derbiyada inay yihiin?
Waa dhawa Baliil, aad umahadsan tahay. Asxaabtana waa islaam meel kasta naga daawanayan. Waa sidaas sheegtay, waxaa moodaa mashquulkana loo kala kaceynin. Toddobaadkiis uu ku dhamaada ma naqaana, sababto ee Talaado, Arbaco, Khamiis Champions League aan daawanayna, Jimco keliya la nastay. Isla maantana waxaa jiraan ciyaaro adagoo weliba Merseyside derby oo kaleeto, Liverpool, Everton, Chelsea, Manchester United iska hor imaanayaan. Sheekooyinkii suuqa inkastoo weli uu xiran hadal heena jiraan. Ciyaartii Arsenal waxaa diyaargarow lagu jiraa Man City. Waxaa moodaa mashquul waale in bisha lagu gabagabay sare September.
Si fiican. Wax yar haddii aan ka taabano intaa kulamada maanta u imaanin, ninkii Rashford ahaa asaa hadda Barcelona, markii Hansi Flick la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga laba qodob ciyaaryahanka aan u sheegay, maadaama strikerka kooxda uu yahay, inuu ka faa'iideysto, chance-na waa siiyey. Rashfordkii aan telefonkan kula hadlay ee kooxda aan keenayna asaa iska kee tusay." Ma moodaa Rashford inuu hadda si tartiiba usoo noolaanayo?
Aad iyo aad. Rashford wuxuu tagay sagxaduu tagay. Laba midna waa lagu eeday. Mid waxay ahayd horta xoogaa kibri isla weynina ku jiray, tababarka inuusan jeclaan iyo inuu iska yahay ciyaaryahan lacag badan rabo. Tanaasul wuu sameeyey Barcelona, sababta 30% mushaaraad ka tagay markuu imaanaya. Midda labaadna ballamihii macalinka uu la gala aad uu kaga soo baxay, in waxaa la dhahay marka ani kuu baahdo diyaar noqo, keedka fadhi ama line upka ahaa, mar kastaba shaqo inaad diyaar u noqotid iyo ciyaarta mar kastaba tababarka xilli hore uu joogo. Marka macalinka hadda wuxuu leeyahay Rashford intaan ka filaya ka badanaaba ku arkay. Waa aragnaa Lamine Yamal oo maqan oo kaalintiisa qaadanaa, habeenkii la fariisiy dood ma qabo, markii badda lagu keeno kaalintiisa u qaadanaa. Hadda Barcelona waxay taagan yihiin diyaara u nahay 30-ka milyan oo euro inaan Manchester xilli hore siinabo. Micnaha waxay taagan yihiin ninkiisaan isdheheen waaba ka fiicnaaday bandhig ahaan iyo dadaalku sameynayaba.
Si fiican. Si fiican. Weliba laba gool oo aad u qurux badanna waa uu dhaliyay, Barcelona ka caawiyay inay Newcastle ay ka badiyaan. Kulley anyway, halkaas haddaan kaga gudubno, kulley UEFA Champions League falanqeyntiisii daawadayaasha way soo daawadeen.
Isagana xujo waxaa ku ah bandhiga inuu joogtay.
Joogtay, si fiican.
Haddii uu bedel kusoo galay, hadduu fadhiyaba, inuu noqdo ciyaaryahan markasta u diyaarsan kooxda.
Waxaa arkaya xitaa nimankii Manchester committee usoo galayaan, Bruno iyo kulli. Macnaha kuwan iga danaysta maxaa ka ratiin?
Waxaa kasii daran kuwa ka tageen, Garnacho iyo Sancho, iyo waxay leeyihin well done ku hayaan, shaqo fiican qabatay Antony iyo Manchester Social media.
Xagga may kasoo dagaalamayaan? Turida. Si fiican. Ustaadi, maanta horyaalka Premier League haddaan ka bilaawno, kulli hadda markaa barnaamijkan aan ka baxno, ciyaarta ugu soo horeysa waa derby Merseyside waaye. Aniga ahaan derby ilama aha, waayo labada kooxood isku power ma aha. Derby waxaan dhihi karnaa laba kooxood isku awooda, isku magaca, isku teetala ah, isku ciyaartoy ah. Everton haddaan qaldanay 2021-kii miya ugu dambeysay inay Liverpool ay ka badiyaan? Derbiyada ugu badana laga badiyey, kulanka ugu roosaha badan Premier League waaye, buuq iyo qalalayso. Aniga haddaan rabaa inaan kuu sheego shantii kulan ee Liverpool dheshay, wadna xanuun iyo gambar dabaqaana iska tuura maagay. Gambar Liverpool u dhiga maayo haddii kadib waa iska daawanaa, haddii badiso, haddii laga badiyo, haddii kasta, waayo maalin kastaaba anaga Liverpool waxayna leedahay war jooga. Ciyaarta markii ay nala gudoomi rabtana qoraalka aan qoraynaba qoraalkii bedelayaan.
Bilcagsi dhacay.
Bilcagsi aa dhacay. Maanta kulankaas ka warran marka.
Waa kulan xamaasad badan waaye oo Anfield la joogo. Ani waxaa isleeyahay si kasta uu xamaasad badan yahay, Liverpool aa isfurdaamin doonto, guul helaysaa. Markii wax lagu saleeyo Everton Anfield aad ugu dhiban yihiin. Weliba waxaa leeyahay kooxda Anfield oo kale markay imaadaan hadda afar saddex ciyaar ugu dambeysata Anfield ay imaanayaan, shabaqa ma aysan gaarin. Anyhow, laakiin David Moyes kooxdiisa ma xumo, toddoba dhibcood ay heleen afarta kulan ciyaar, waxay ka mid yihiin kooxaha Premier League ugu bandhiga fiican. Akhbaarta ciyaarta markaan soo qaadanay, Liverpool macalinka wuxuu fariisiiyey Alexander Isak iyo Florian Wirtz, wuxuu kusoo daray shaxda Conor Bradley oo garabka midig saare, Szoboszlai dhexda kusoo celshay. Marka Liverpool si hore ayuu dabcan kala hortagay Everton, maadaama ciyaarta Merseyside ay tahay dagaal u baahan tahay. Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister oo qadka dhexe ka dhigay.
Rag dagaalamaya waa marka.
Yaqaano Premier League.
Jiljilaac ma rabo yidhi.
Jiljilaac ma rabo. Wirtzna uu iska fariisiiyey. Isakna hadda maalin Atletico Madrid hadduu 60 daqiiqo ciyaara, maanta bedel lagu keenaa Ekitike iyo Gakpo iyo Salah oo kusoo bilaabay. Ka waran shaxda Slot inuu shaxdiisa hore ku laabtay?
Waa wax fiican waaye, waayo hadda shan kulan Wirtz wax wanagtasi waaye. Waa in ani garoon kale bisa dhimanba Wirtz hadda qaabku u ciyaaraya in ani labisto Liverpool garoon igeliyan bisa dhiman, waayo wuu jerjelcan yahay ninkan. Rag badan Liverpoolna way difaacaan ninkan, laakiin Still pressure haysto. Waa nin dadaalayo waay, qaabka kubadda u qabsanayo, qaabka gembiskiisa waxaa mud nin wixii laga filayay wax ka badan inuu sameeyo rabo waay.
Aad iyo aad.
Laakiin still waqtigiina wuu dhiman yahay, early waaye.
Waxaa moodaa mararka qaar xitaa kubadaha uu abuurayo iyo fursado uu helayo haddii la dhalin lahaa Waxbay noqon lahayd.
La dhalin lahaa.
Asna Mararka qaar go'aanada uu qaadanayo iyo wuxuu u baahan lesson learned.
Waxbay noqon lahayd.
Maantana macalinkan inuu fariisiyo waa ku taageeraa, sababtoo ciyaarta Merseyside
Ciyaar weyn waay, ciyaartan dagaal waa qab iyo qace.
Faal iska garaacayo, laga yaabo xitaa inay ku noqoto uuba yaabo u arko indhihiisa ku daawada, xitaa wax weyn ay u tahay.
Oo dagaalkii socdo oo kasoo qayb galo ila dagaalo sokeeye haddana waa bilaaba dhibaato waay.
Waxba aadan ka aqoonin.
Waa safiya, waxba ka aqoon. Marka si guud horta Liverpool inay badi doonto waa loo badinaa 80%, 90%.
In badan.
Bareja dad leeyihiin, laakiin aniga ahaan saadaal Liverpool 3 gool 0 saadaaliyey. Liverpool goolaha laga dhaliyo, laakiin maanta macalinka sida isku furdaamiyey iyo sidoo qadka dhexe aad u soo waxaan ognahay nimanka Evertona waxa waaye qadka dhexena way ku xoogan yihiin.
Qadka ka
Jack Grealish wuu joogaa oo intii player of the month soo qaatay.
Aad iyo aad.
Caawintooda way fiican tahay.
Si fiican.
Daafacoodana ma xuma, experiencena waa macalin David Moyes oo yaraan wuxuu dhihi karaa aan galno, aan adhow contract qaadno.
In badan. Aad iyo aad.
Liverpoolna kubadahaas aad ay ugu fiican yihiin. Marka Saalax oo kale maanta waxaa moodaa laftigiisa inuu noqon doono nin ka soo muuqan doono.
Aad iyo Ninkii ahaa dabcan baraha bulshada hadda waxaa leeyahay Liverpool laba ciyaarto ugu fadhiso 241 milyan oo pound ayaaba keed fadhis macnaha.
Waa koox dhan waaye.
Koox dhan waaye macnaha. Wirtz iyo Isak lacagtooda marka la isku daro 241 milyan waaye. Moyes waxaa leeyahay ciyaartooyda uu soo gatay lacagtaas taa halfkeeda mugu dhigmaan, macnaha labada nin keedka fadhis intaasay ku fadhiyaan.
Way noo gaartee. Way u gaartay Liverpool, yaa wax ka qaban kara? Cid kaloo wax ka qaban karta ma laha.
Aad iyo
Marka saadaasha Liverpool kolley way u badnaan doontaa.
Aniga ninkii waxaan qabaa saadaal ahaan ciyaartu waa adagtaa isleeyahay, 3 gool 1 ay ku dhamaan doontaa.
Si fiican adiga goolasha la isku xaaqaayay.
Ma jiri doonto.
Derbiyadan hataa lix iyo toddoba dhacaan.
Inkastoo laba iyo hal xitaa la dhihi karo, laakiin saddex iyo hal aan ku adkeysanaa in Liverpool ku badanayso.
Si fiican. Kolley waa war aad u wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Dhanka kale markaan qiimeyno nimankii ahaa Thomas Frank, Tottenham Hotspur, waxaan ognahay kulinkii ugu dambeeyey away from home waxay ka soo badiyeen kooxda West Ham. Champions League way soo badiyeen home iyagoo ah, waa tii Villarreal ay garaaceen. Maanta macalin waxay aadi doonaan Brighton oo aad u dhib badan oo laftigooda guul weyn wata.
Brighton ay ciyaari Aad iyo aad.
Ka waran?
Kulankaas shanta galabnimo bilaabanaya. Macalinka Thomas Frank wuxuu dhahay fursad fiican aan haysanaa markii loo fiirsho, uu dhahay hadda ayagii Arsenal min afarta kulan la ciyaaray saddex kulan guul, sagaal dhibcood ay leeyihiin, Liverpool 12 dhibcood ay leeyihiin. Marka wuxuu dhahay anaa ku xisaabtanaa wada weegan in Liverpool Everton ku aadan tahay, Arsenal Man City u baxayso. Marka ma jirto leeyahay sabab aan dhibco ku lumi karno, waa isbuucyada wuxuu leeyahay la faa'iidaysto waan run waaye. Hadduu Brighton asa ka badin waayo, wuxuu ogyahay Liverpool Everton ku aadan tahay, Baraja la geli kartaa.
Si fiican.
City Arsenal wax kasta ka soo bixi karo wiigan, wuxuu leeyahay wiigan waa uu dhahay. Midda kalena ani macalinka waxaan ku bogaadinaya ciyaartooyda saa suu kalsooni ugu abuuray systemku ciyaar inuu fariisiibo kooxdii difaaceeda iska furneedo shantii saddex laga dhalinayo ma aha, shan khad wuxuu ciyaaraya iyo dabcan afar gadaale eh, system strongan uu ciyaaraya. Marka waxaan isleeyahay Xavi ninkii ahna waa la qabsaday kooxda, Xavi Simons, Maxamed Kudus joogo. Anigu Tottenham waxaa isleeyahay galabta waa badin doonaa waa la kala dafaa Brighton.
Nimanka Brighton waxaa leedahay Brighton laakiin waa adag yihiin macalinka qaabka
Waa adag yihiin, waa adag yihiin. Man City laakiin ku qaldi Man City garaaceen nimanka ma garaac kara, nimankan difaaca jiqay galayaan. Waxaan isleeyahay at least kulankaas ama Spurs badinaysa ama Brajo kusoo idlaan karaa.
Si fiican. Markaan qiimeeno kule horyaalka Premier League kulamo waaweyn way jiraan maanta. Kule berito kale kulan kale way jiraa.
In badan.
Waxaan u maanaynaa Old Trafford. Old Trafford Chelsea 12kii sano ugu dambeysay maysan kusoo badin. Fernando Torres u noolaa markay kusoo badinayeen.
laba kun laba iyo toban, 2013.
Miya meelahaas waay Vidic ay joogeen ba qamarjiyaashii. Enzo Maresca iyo Ruben Amorim Laba macalin oo pressure wada saaran waaye.
Haye. Si fiican.
Labadooda waxay moodaa guuldarooyin inay qabaan, si xun ay horyaalka ay ku bilaadeen. Chelsea ma laha joogteen, ma laha muxuu ahaa, maalin waa laga badinaa, maalin way badinaya, maalin bareej ay galayaan.
Chelsea aroon labada runta laga hadlo.
Ma roona.
Chelsea fiican 100%. Toddoba dhibcood ay leeyihiin Chelsea, nimankaana afar ay leeyihiin.
Saddex lee waaye.
Afar ciyaar afar dhibcood, waa bandhigooda ugu xumaa waa Chelsea. Midda kale Champions League soo ciyaareen waa daalan yihiin, laakiin labada koox isku mid maahan. Manchester waxaa waa sagxadii taal, nimanna waxaa wax yaraa ka dhiman. Waxay taagan yihiin Liverpool iyo Arsenal anaga horyaalka qaadi karnay taagan yihiin. Hamigaasa ku jiro.
Si fiican. Marka kulankan pressurekiisa ka waran macalinka, ciyaartoyda, maxaa laga yiri?
Ciyaartan horta ninkii ahaayay Enzo Maresca wuxuu dhahay kulan adagaan ciyaari doonaa u baxeen Man United diyaara u noqon haddaan rabnaa tartamayaal noqon horyaalka, wuxuu waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano. Maresca
Brentford iyo Crystal Palace kasoo guuleysan weysay, Old Trafford aa imaanay, waxaa leedahay tartamayaal.
Old Trafford hadduu galabta ku badiyay, laakiin caawa ku badsho waxaa waaye Uu jebiyo.
Rikoorkaas uu jebiyaa. Si fiican.
Wax weyn u noqon doontaa, waana jebi karaa isla markii loo fiiriyo duruufta Manchester haysato. Laakiin macalinka Palmer wuxuu dhahay maalin dhaweed ciyaartii Bayern dhaawac dhanka gumaarku sheegtay, uu dhahay inuu caafimaad qaba rajeynayo uu dhahay. Garnacho la weydiiyey, wuxuu dhahay ninkaas amaba iga tirsan, maxay weydiinaysan uu dhahay, koox uu ka tirsan yahay.
Kooxdu ka tirsan yahay waxaa laga weydiiyey u dheh.
Waa ninkii Ruben Amorim ahaa.
Maya, ninkii Enzo Maresca ah. Maresca Amorim laga weydiiyey. Wuxuu dhahay dabcan kooxdeeda kama tirsan, laakiin Maresca wuxuu dhahayay galabta inaa ciyaarsiin rabaa, daqiiqado ku filan ugu dheelay.
Sa fiican.
Ma laga yaabaa inuu isdhaho Balilo Enzo Maresca Garnacho waa kooxdiisa hore, waa ka horkeen line ama kusoo bilaabo ninka wacdara dhiga, macquul ma?
Horta way dhici kartaa, mana dhici karto, waxaan football waaye. Laakiin ani mida aaminsanaa Garnacho wax badanaa lagu tuhmaa. Haddii macalinka uu adeegsado maanta ama Pedro Neto ama midkood isku fadhiisiiyo weerarka uu Palmer iyo uu kusoo bilaabay João Pedro iyo ninkan Garnacho ah, Chelsea wax badan laga filan karaa. Garnacho laba way saacidee inuu isa saaro pressure kooxdii shalay ku dirtay meeshii lagaa nacay maanta kuwa cadaray.
Aad iyo aad, sax. Ha, at least
Sa fiican isagana mid inuu ka fogaado la falgalka taageerayaasha sawaxanka.
Aad iyo aad.
Ninka waad ogtoo shalow ka tagay cay aflagaada kooxda ugu tagay.
Waa adkeysan waay markaas.
Ha, far inuu taagtaagi iyo commenteleo noqday iyo tigtoleo noqday.
In badan.
Marka inuu sawaxanka taageerayaasha iyo markuu kubad qabsadaba waa lagu orin doonaa.
Aad iyo aad, ha.
Waana si xuna lagu orin doonaa weliba, waayo adoo from academic Manchester ah inaad Chelsea aadid naceeb kooxdaadii aad u qabtid waayaha ma dhicin.
Aad iyo aad.
Marka intaasna uu ka fogaado oo focuska bis uu saaro Gameka.
kulanka.
Haddii marka taas uu ka faa'iidaysto Garnacho, waa ciyaartooyda boxka banaanka ka toogto waaye, goolo qurux badan oo dhaliyaa. Waaye hadda frustration ku dhacay inuu fariin cad u diro sidii Højlund iyo Rashford ay week endigan lasoo dhaafay ay wax u bandhigeen, inay isagana fariin noocaasa u diro oo tuso Amorim inay qalad ahayd in kooxda kale laga iibiyo.
Aad iyo aad.
Waayo laakiin ciyaaryahankana asaa shakhsiyan fariin diri karo.
Si fiican.
Marka waa aaminsanahay Manchester kule ciyaartoydii waaweyn usoo laabteen macalinka shirkiisa jaraa'id kule adiga waa noo sheegtay Cunha iyo Mason Mount kule diyaar waaye.
Mount oo soo
Marka pressureka la saaran ka waran haddii maanta ay dhacdaba in laga badiyo?
Aad iyo aad. Horta ninka wuxuu dhahay maalin dhaweed warkii aan sheegayn ugu beenay, wuxuu dhahay wax ka jira malahan, helicopter ku imaaday gudoomiyaha milkiilaha kooxda xerada tababarka, helicopter soo qaatay, dad ma waabsanaya ma meel lug uu ku iman karo inuu helicopter usoo qaato ma fahmi. Helicopter usoo qaato waa imaaday asoo jaakadiis weyn wato, macalinka gees u baxuu dhahay iyo sidoo kale ninkii Cumar Baraada iyo agaasimuhu qolow gashtay. Almost 2 saacadood la soo hadlaayay. Kadib oo soo baxay, marka waxba ma uusan sheegin, wuu iska tegay. Marka shirka jaraa'id uu qaban Ruben Amorim waa la weydiiyey, waxaa la Sir Jim Ratcliffe kula kulmee, ma ku canaantaa la dhahay? Mayuu dhaha, caadi waa iswareysanayno dhaha, xaaladda kooxda la iska wareysanayay, xaaladda sidee waa kooxda, laakiin wuxuu dhahay wax ka jira male, wax mustaqbalkii miiska la saaray iyo saddex kulan cid ii qabata ma jirto dhahay. Sir Jim Ratcliffe ama ku dhahaa la shaxda wax ka bedel saddexdan back three xitaa Pope-ka oo Vaticanka joogo dhahay
Mii dhihi karo.
Hadduu idhaho waa ku duceynaa bedel, xataa ma bedelayo dheh, wax kale iska badaaya idinka.
Ninka intuu ka yimid marka ninka carabka ah horta intuu ka yimid?
Ninkaa wax ka madax adag ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan war waxaan haddii ku
Marka khalaas, waxaan isle qof dambe weydiina ninkaas mala ama shaxda waa ku tagaa ama waa kicinaa. Pope-ka xataa wuxuu dhahay
Ma ka maqlay Vatican kan fadhiya Roma.
Hadduu ila soo hadlo dheh.
Waa niyo waali waaye. Horta adduunka ma jiro macnaha hal falsafad ku dhigan. Jose Mourinho aan ogeyn oo qaab difaaci dheeli jiray.
Maalin wuxuu samayn Aad iyo aad.
Maalin wuxuu samayn jiray. Ma jiro macalin oo hal tactic hadda isaga dhiga. Xabi Alonso tusaale usoo qaadatay. Anagana waan aragnay Pep Guardiola, waan aragnay Hansi Flick, waan aragnay Luis Enrique waan Klopp waan aragnay.
Luis Enrique xataa aragnay. Xataa Arne Slot Liverpool systemkeedu la qabsado, qaabkiisu ka tanaasulay.
Si fiican.
Hadba shax wax ka bedelaa, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay bahasha ana bedel lagama yaabo.
Marka waa kulley waa doonta ama ninka horta miduu aaminsan yahay ama way kula qalibmay doontan ama way kula guuleysanay.
Wax ka dhexeeya.
Laakiin in hadda 80% in la gidoonta ay waayo ninkaa fiiri, saddex meel laba meel kamida guuldarro qabaa.
Way u badan tahay, Xataa ciyaartooyda dhibsadan Baliilo, waxay dhaheen systemka macalin laga bedel, waana dhibay. Asna wuxuu taagan waxay idinka gala malasaana ku ciyaaraysiin. Marka waxaan ka cabsanaa xataa inay ciyaartooyda garabkiisa ku jirin markaan ay ka garabkiisa ka baxaan.
Si fiican, waybay dhaceeba waa hadda xataa shax waxaa jirtay ama xan waxaa jirtay shuxshux ku aadan ciyaartooyda dressing roomka, xoogaa macalinka xanxan ay wadaan ay isleeyihiin ninkan intoo noo wadaa saa anaga ma ku ciyaari karne.
Kuma qanacsan.
Waayo falsafada kooxda ay dheelayso haddaysan ay ahayn koox isku wada xiran ma aha Manchester weerarkii ma fiicna.
Aad iyo aad.
Marka dhanka Chelsea aan imaano, Chelsea guuldaray soo qaateen, bareja ugu sii horeysay Brentford, ma joogteen karaan bandhigooda. Waxaa aad loo dhaliilay shaxumada Enzo Maresca.
Horta Maresca eed iskale saa sheegtay Baliilo, waxaa moodaa macalinka marmarka qaarna shaxdu qaldaa, marmarka qaarna bedelada ciyaarta uu keenaya ma saxo. Wax la aqbali kara ma hal sano kooxda joogo waxay ahayd inay baash u kala saaran Uu yaqaan line upkiisa iyo sidoo kale dabcan bedelada.
Si fiican.
Hadda ciyaarta maalin dhaweed oo kaleeto Brentford rag oo soo daalo ciyaarsiiyey, bedeladii wuxuu ka bedelay waa sixi waaye. Kulankii Bayern wuxuu isdhahayay qaabkii Paris ula ciyaaro.
Bayern waxaas taqaan.
Macquulna ma waxay systemka inuu bedelo eedo caadi u dheelo oo laba qad dhexa ciyaaro.
Dee James uu garabkiisa saartay inverterkan uu ka daayo ciyaartii Bayern wuu qalday, inkastoo bedelkii uu sameeyey markii dambe Andre Santos oo kale uu keeno uu okay aad u fiican u ciyaaray. Laakiin maanta waxaa la isku haystaa waxay tahay haddana Maresca muxuu kusoo bilaabdan lama yaqaan qaabka kusoo
Ha. Ila kooxa lineup-ka hadda Slot fiir, hal iyo laba loo Bas.
hal iyo laba loo bedelaa. Lineupkiisa wuu yaqaan.
Laakiin lixan bedelaa maanta.
Afar uu iska bedelaya, saddex uu bedelayaa, haddana meelaha uu bedela meelaha halbowlaha kooxda u dhimanayso. Marka caawa hadduu shaxda uu sixi waa Chelsea shaxumana looga badin karaa maahane, ciyaartoy xumo ma hayso.
Tan kale alla yaa waxay tahay adduunkan hadda midfielderka ama qadka dhexe, kooxaha waaweyn saddex ciyaartoy qadka dhexe u dheelo.
Aad iyo aad.
Meeshan oo Enzo iyo Caicedo bis ay dheelaan, hadduu Andre Santos uu kusoo dhex daro oo Palmer iyo uu ka dhigto Garnacho ama Pedro Neto iyo muxuu ah Palmer iyo Joao Pedro iyo Pedro Neto oo ka dhigto iyo Joao Pedro, maxaa u diidaya?
Ha, wax kale Ha, waxba aan lahayn. Aad iyo aad. Waxa u diidaya male.
Oo 4-3-3 u dheelo. Laakiin laba qad dhexe Enzo iyo bis Caicedo every game ah oo wax bedelaya aan jirin.
Cabsiya ku jirta. Sax, aad iyo Si fiican.
Waa taas waa li waaye. Waxaan qabaa marka fikriyan macalinka in nin waa inay madax adag yihiin macallimiinta Talyaaniga ah, mararka qaarkood isaga toostaa, mararka qaarkood way ku badin karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin kulanka aan waxaas leeyahay nin waxba ii carfaye haddaan dhahana Chelsea caawa 12-kan sano gambarka way jebin karaan, anuu ku tix raacayo pressureka haysta iyo mentalityga kooxda Manchester ay qabto, macquulay noqon kartaa, waayo Manchester waayahan dambe Nottingham Forest iyo garoonka isaga badinayaan.
Macquul Waa gartay.
Marka Chelsea oo strong team inay kusoo badin karaa macquul waayo, laakiin aniga at least waxaa leeyahay 2-2 inay barejo kusoo dhamaan karto.
Aad iyo Ha, anigu waa qaba xisaabta, waxaa isleeyahay shan ciyaar iyo shan dhibcood ay noqon doontaa.
Sa fiican ya Manchester shan ciyaar shan dhibcood.
Haddee bareji galaan waxay noqonaysaa shan ciyaar iyo shan xisaaba ii socotaa.
No, ku xisaabsan tahay adiga. Sa fiican, marka shan ciyaar hadda afar dhibcay haystaan.
Ha, seasonkan macalinkaana haddii bareji galan waxay noqonaya 32 ciyaar 32 dhibcood ay noqonaya.
Wallahi waa li Waxaa lagu leeyahay weligeed alleed macallin noocan ah kooxda soo maray.
Marka xisaab hal hal ku dar. Ma soo marinba, ma soo marin, absolutely.
Asina waxay taagan 20 sano niisii jooga.
Kooxdan 20 sana jooga uu dhahay, shaxdan hadda ii toostane horta as wuxuu taagan yahay shaxda ii fariisan lahaad maalinkee fariisto dhahay waa la yaabi doonaa uu taagan yahay.
Maxaa fadhiisanaya macalinka madax adeegiisa iyo dhibaatadiisa ay jirta.
Waxaan ka warqabnaa galabta Real Madrid ciyaareyso, Xabi Alonso kooxdiisa Espanyol ay wajahaysaa ciyaar kale loo arkay inay shan ciyaar inta badiyaan ay sameyn karaan, laakiin Benoni wax kasta ka dhici karo. Macalinka waxaa la weydiiyey ninkii ahaa Vinicius, waxaa la maalin dhaweyd ciyaartii Marseille asoo afka buurayo xanaaqsan oo bedel kusoo galay. Dhib ma laha, jimcada asoo qoslayo tababar sameynayo dhan marka.
Wallahi si logic ugu jawaab.
Micnaha wuxuu ka wadaa Ninkii xanaaqa sile xanaaq waa micnaha, laakiin ninkii faraxsan alminta sameey anaa soo gelinayo dheh.
Si fiican.
Maalin dhaweyd Marseille waa aragt Vinicius oo lagu cabay, bedel lagu soo gashay, laakiin si fiican uu dheelo, kaalintiisu qaatay, bandhigan caadi inuu sameeyey, kooxda way badisay. Haddana wuxuu dhahay galabta anaa kusoo bilaaba, go'aanka anaa lahu dhahay, halii daawo go'aanka.
Xitaa Mbappe mararka qaarkood waa ku cabaa uu dhahay.
Mbappe inkastoo hadda lagama maarmin, haddana waxay ku xiran tahay hadba ciyaaraha kooxaha u baxeeno. Hadda ninkii Bellingham oo kale usoo kacay, Camavinga soo laabtay, Endrick xitaa uu soo laabtay. Marka ka waran Balilo Alonso falsafada kooxda ku inuu noqdo jaamacana loo waabsan yahay?
No, Ha, horta full squad oo hadda haystaa, ciyaartooyda injury ka soo wada laabteen, Camavinga soo laabtay, Valverde soo laabtay, aan dhehe Bellingham soo laabtay, Endrick Budki waa soo laabtay.
Ancelotti wuxuu sameyn waa inuu sameeyo. Bellingham, aad iyo aad.
Horena waxaa usii joogay Ibrahim Diaz iyo Rodrigo iyo Vini.
In badan.
Marka waxaa la isweydiinaa sidee noqon doontaa shaxda, ma Arda Güler bixi doonaa, ma dood fara badana ka taagan.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka horta qaabka uu kooxda u maamulay qaabka ugu fiicnaan waay. Markaad ciyaartooy qawaawiira oo rag waaweyn oo Galacticos kooxda adoo dhalinyaraa macallin u noqotaa, inta ugu badan macallimiintu way ku dhibtoodaan, waayo ciyaartooy shalay garoon soo wada gasheen.
Aad iyo
Hadda Carvajal iyo Alonso garoon ay soo wada galeen.
Ha, garoon soo wada galeen, Aad iyo
Way soo wada dheeleen. Marka ciyaaryahankaas oo kale qaabka ula macaamilaysid waa inuu noqdaa qaab oo logiga ciyaaryahankana aan xanaaqi karin.
Way adag tahay. Ka duwan qaabka, Aad iyo
Horta Alonso wuxuu ku fiican yahay macallimiinta ma aha miidiyaha ciyaartooyda ku weerara ma aha, Si loo joogo inta ugu badan ciyaartooyda oo ugu jawaaba.
badan. Aad iyo
Vini hadda hal maalin wuxuu yahay Muuse dhihin, wuxuu dhahaa ciyaartooydageena ciyaartooyda ugu fiican waaye. Waxaan ognahay Vini inuu halkan wax badan u qalmo, ka badan usii qalmi doonaa, hogaamiyaasheenu ku jira.
In badan.
Waxyaabihii la yaab kale ah waxay ahayd inuu dhahay xitaa mararka qaarkood waxa waaye cidna oo cid oo maanta dhihi karta booskeyga Real Madrid iyo banaan ma jirto.
jirto Absolutely.
Meeshaan Real Madrid anaa tiimaanahay, kii maanta aniga aan u arka ciyaarta inuu ka bixi karo aana ka bixi kara, laakiin aniga waxaan is leeyahay Bellingham oo kale inuu ciyaarta ka qayb geli karo. Bellingham wuxuu noqon karaa second forwardka oo kooxda gool u dhalin kara.
Xoogaa daqiiqado kooban ciyaarsiin karaa.
Waa hadda 80% goolasha Real dhalis Mbappe baa dhaliya.
Mbappe ka yimaada.
Mbappe goolasha waa Bellingham ciyaartoy waxa waaye teeda kale nooca hadda uu jecel yahay macalinka waaba Mbappe.
Raacasho leeyahay.
Ha, wuuna raacdaa. Macalinka wuxuu jecel yahay raacashadan, isha kubadahan oo baasaska dhaadheerna waa u dhiibaa ninkan, shooterna waay, marka physicalna wuu hayaa ninkan, wuuna raacdaa.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka aniga waxaan is leeyahay ugu yaraan inay afka hore ay noqon karaan Bellingham iyo Iyo ninkan.
Ha, xataa booska Mastantuono hadda baryahan la ciyaarsiinayo, Bellingham wuu ka dheli karaa.
Mastantuono si fiican.
Bellingham mas'uuliyad badan In uu Arda Güler iyo khadka u dhexo Valverde iyo Tchouameni uu ciyaarayo oo booska Mastantuono kale wuxuu gelin karaa Bellingham.
Wuu dheeli karaa. Arda Güler dhexda soo geli karaa. Iyo Valverde. Aha, may sii hayalo ahaa kaas Argentinas.
Laakiin yarkaas wallahi balil aad u fiican yahay. Runta laga hadlayo, goolasha u dhalan lahaa maha, laakiin ugu dheelayo waa khatar, waa ninkaas.
Si fiican. Nin dheer oo fiican waaye.
Nin mustaqbal la waay.
Si fiican, laakiin asiga laftigiisa wuu ogaa inuu line up Real Madrid ay adag tahay, daqiiqadiisa isaga badan.
Intaan inuu afar ciyaar dheelay kooxda afarta ciyaar badis wax weyn ay kaga dhigan.
Si fiican, waa marka gardhid fiican oo leeyahay.
Aad iyo
Marka Bellingham sinaba keed ma u geli karo.
Kaliya inuu soo caafimaada muhiim ah, isla markiiba shaxda kusoo laaban doonaa.
Si fiican, marka laakiin arrintii garsoorayaasha way jirtaa.
Garsoorka ha hadda dhibaatadii garsoorka kale maalin loo geystay Rossi wuu ku maqan yahay, Dean Huijsen saa ka warqabno. Ciyaar Rossi qalad uu ahay.
Mid mii sheegi kartaa marka roosadan garsoorihii wuu qaldamay? Bini aadan waaye. Ma qaldamay Ilaahay waaye, waa doofi karaa. Apologize ay siisay niyo waa raal lahaa, laakiin waa waxaa macnaha tusaale waxa waaye aniga iyo qof kale isdagaalnay oo feer igu dhuftay, feerkii qaladaa lagugu dhuftay, raal lahaawna ima dhihin.
Waa gartay.
Ninkii lama ganaaxin. Okay, ninkii sidee ku ganaaxda marka haddii ninkaan aa dhahda qalad waay?
Waxaa lagu ganaxay bixintii la baxshay kaarka micnaha.
Ee ma laga laaban kare?
Maya, waxaa halkaas kuna la ganax waa lagu adkeeyey Madrid. Ciyaaryahankina wuu aqbalay, inkastoo ahayd marba haddii qaladka la khirtay in laga laabtay.
Laga laabtay ahayd.
Lagama laaban, laakiin halkaas kulan kaliya.
May Ciyaal bacaadkii wixii ilaa hadda wadaan.
Micnaha Rosso waxay taagan yihiin waa sida loo qaatay, micnaha halkaas kulana sidii uu ku maqnaan doonaa. Dhanka kale markaan fiirina Balilo, qodob waxaa jiro taagan ee Harry Kane ayay Barcelona rabaan inay qaataan 2026 mar koob adduun la ciyaaro.
Free noqonaa.
Wuxuu Bayern kula ballamay inuu kasoo tago, lacag 40 milyan oo euro ka yara lagu heli karaa. Waxay u arkaan Lewandowski bedelkiisa uu noqon karo.
Marka ma ayaga xaggilay ka qaraabanayaan?
Ka waran Kane hadday helaan Barcelona?
Waa Kane.
Mideeda kale asna waxay u noqon kartaa inuu meel kale qurux badan kasoo ciyaaro, haa.
khibrad kale Si fiican, horta inuu ka ciyaaro Ingiriiska, uu noqdo top scoreka Premier League qaranka Ingiriiska, kaalmaha hore uu kaga jiro goolinta Premier League, hal koox 240 gool ka badan u dhaliso, Bayern Munich aad tagto laba season gudahooda boqolaal gool, 150 miya u dhaliso. Hadda horyaalka bilaabo 10 already uu sii dhaafay.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa Harry Kane weeryahan dhammaystiran hadduu jiro isaga waay.
Si fiican.
Fikirkaasna Thierry Henry la qabo, uu leeyahay ciyaartoy weeryahan dhammaystiran hadduu hadda dunida uu jiro Harry Kane waay.
In badan. Waa Harry Kane.
Harry Kane madaxuu ku fiican yahay, luguu ku fiican yahay, midig iyo bidix uma kala saarna, Belizona ku fiican yahay.
In badan. Si fiican.
Waxaa dhihi karaa Harry Kane abaartii wuu ka baxay oo ahayd koob la'aanta, marka hadda wax kasta waa uu qaaday un caalamiga u dhiman mooye, new chapter u noqon kartaa hadduu Barcelona aado. Brunigiisana wuu yaalaa, macnaheesa Felix macnaha fiicana, tactical game ciyaari kara, Ciyaartooyda Barcelona joogto qadka dhexe ka saacidi kara.
In badan.
Marka waxay u noqon kartaa arrin aad iyo aad u fiican oo kooxdan Barcelona haddii ay sameeyaan.
Aad iyo aad. Marwada duqda ciyaareyso Milan Caawa dheela Juventus hadda Verona u baxayaan.
Juve.
Macalinkii Tudor waa ka warqabnaa sida waalidu nagu soo galay in saddex ciyaaro hadda uu badiyey. Verona ka waran kulanka ula ciyaaraya, weliba godka naarta uu booqanaa Bentegodi Stadium, laakiin waxaa leeyahay hadduu badiyey wuxuu barbareyn karaa rikooraha hadda kahor ee dhigan Trapattoni iyo ninkii odaga Marcel Lippi oo afar ciyaaro isku xigta badiyeen.
Horta inkastoo from away ay yihiin Juventus sanadkan ani adigaba saadaasha nooguma jirin qiimaanta horyaalka, laakiin hadda aniga waxaan kusoo daray booska Inter aan geliyey.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Just now maanta laga bilaabo booska Inter Ayaa ka fiican.
Aad iyo Mama Inter hadda ayaa ka fiican bo.
Waxaan ku qiimeeyey waxay tahay kulamadii hadda waxayna tuseen.
Aad iyo
Juve iyadaa banaanka iskeentay, macalinka qaabka uu toosiyey seasonkii hore, haafkii da markii loo dhiibayay Thiago Motta markii la buriyey.
Kaalin afar xataa ma joogin.
Kaalin afraad ma joogin, sii hayaa la dhahay.
Aad iyo Top four.
Wuxuu keenay Top four club World Cup ay ka qayb galeen, laakiin hadda uu seasonkiisa rasmiga u bilowday, ani adi xisaabta noo socoto waxay ahayd warar macallimiintan kumeelgaarka aan dhaafne, seasonka aan u bilaawno Rabbil amro, seasonkan hadda ugu bilaawno.
Aad iyo aad.
Iker Dudarna seasonkan ugu bilaawno, maadaama macallimiin kumeelgaar ay ahaayeen, macnaha waqti yar kooban ay qabteen. Marka Iker hadda uu ka soo baxaba, waxaan ogeyn goolasha kooxdii dhalinayso, laakiin hal ciladaa jirto.
Aad iyo Difaac.
Halka cilad daafaca in maalin kastaaba afar lagaa dhaliyo, adina afaraan dhalina.
Waa adag tahay. Ma soconayso.
Waa Xeerka banooniga ma aha.
Xeerka banooniga ma aha.
Marka golaayahan ma aqaano niyahow, Juventus golayaasha ku fiicnaa jirtay, laakiin inay golaayo raadsadaan aad aad ugu fiicnaa lahayd.
Aad iyo In badan. Aad iyo
Laakiin weerarkooda wuu kulul yahay. Dusan Vlahovic macalinka caawa kusoo bilaaba u dhahay.
Badan.
Tida kale Talyaaniga waxyaabaha aan ku arkay waxay tahay Talyaaniga awal hal weeraryahan dheeli jireen. Iyo hadda kubaddu way isbedeshay.
Hadda laba weeraryahan baa laba ciyaaryahan.
In labo war qarankii Talyaaniga oo weligiis allihiis aanu laba nooba hadda saddex nooba dheelayo. Marka waxaa moodaa falsafadii inay isbedeleen.
Sax, wax cajiib ah. Banooniga isbedelay, aad iyo
Haddaad ka fakato Vlahovic, waxaa ka fakenan Yildiz.
David, ha.
Yildiz daa ka fakato, waxaa ka fakenan Dusan, aan dhahay ninkii muxuu ahaa, Jonathan David.
David. Jonathan
Marka niyahow aad ay u fiican tahay in markaa afar lix gool aad dhalisaa, saddex ciyaartooy kala duwan ay ku dhaliyaan.
Aad iyo Si fiican. Wax ka xiiso badan male.
Waa arrin aad u fiican waay. Milan niyo Udinese.
Caawa Udinese la ciyaaraan. Udinese ugu soo orod ma ahan, safar waa weliba Milan.
Oo dhankaas Udinese ay booqanayaan. Udinesena waa ka warqabnaa, dariska Milan la garaaceenba, Inter Milan ay ka badashaan, San Siro kaga badiyeen. Milan weli Rafael Leao uma soo kabanin, laakiin waxaan isleeyahay Allegri waa isfurdaamin karaa markii loo fiiriyo ciyaartooydu heli karo iyo dabcan labadii saddexda kulan kulankooda laga badshay Milan, laba kulan ay badiyeen caawa, laakiin test culus waa bareeja xataa Milan helan, waxaa isleeyahay faa'iido u tahay.
La Udinese way adag yihiin, waayo waxaan daawaday kulankii Inter gool ay ku hormareen. In kambida horeba iyo Inter waa la guursiiyey, laba laga dhaliyey waana lagu dhameeyey.
Soo laabteen, Si fiican.
Marka koox daaficiida aad u xoogan yahan waaye, kooxaha Serie A average-ka ah, kooxaha waxa waaye kooxaha weyn ku adkeeya waaye.
Aad iyo
Laakiin ugu yaraan waxaa isleeyahay Allegri wuxuu ka bartay guuldaradii Cremonese ka soo gaartay furitaankii horyaalka.
Aad iyo
Goolkii hadda ay ku badiyeen Bologna, Modric u dhaliyey gool dhalashadiisii 40aad. Caawa ugu yaraan waxaa isleeyahay Pulisic iyo door weyn ay qaadan karaan.
Weliba xataa Rabiot iyo Modric qadka dhexe waa fariisteen. Odayaasha waxay noqdeen bo labada Rabiot wuu ciyaaray toddobaadkii koowaad markii qaramada la aadayo u ciyaar, hal kulan uu dheelay.
Marka caawa horta ninka Rabiot weli ma dhelin soo maaha?
Marka Rabiot iyo Modric qadka dhexe toos u fariisan doonaan. Ninkii ahaa Mexicaankii asigana Janis la siiyo, Jimenez.
Jimenezki.
Caawa asaga weerarka Milan hogaamin doona. Marka waxaan isleeyahay at least Barejo.
Ninkii ka imaanaya Nkunku weli.
Nkunku waa joogaa, laakiin weli waxaa waaye Pulisic ka horeeya.
Marka optiono badan ay haystaan.
Options badan u haystaa.
Si fiican. Marka ciyaarta anigu waxaa isleeyahay kolley goolo badan Milan inay gaagaadanto oo daafacoodana ma xuma, hal halkoo iyo labado inay shashaqdaan way isaga roon tahay.
Aad iyo Macquul.
Marka kolley falaqayntiina waxaan rabaa ciyaariyaha soo geli doona oo falaqayntii saaxiibada ay rabaa inay galaan. Annagana waxaan rabnaa barnaamijkeena diiradda inaan intaa kusoo gabagabayno. Daawadayaal, waa mahadsantiin.